Waxaan iyana jeclahay inaan idiin soo gudbiyo laba xeer oo kale oo laba hindisa sharciyeed oo kale iyaguna aad iyo aad muhiim ugu ah dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka. Midi waxa weeye waa wax ka beddel sharci sharciga hay'adaha maaliyadda oo 2012-kii halkan maray ayaa waxaanu ku soo jeedinay in wax ka beddel lagu sameeyo. Xeerkaasi wuxuu sahlayey in la helo xeer lagu maareeyo shati bixinta, nidaaminta iyo korjoogtaynta hay'adaha maaliyadda, in la dejiyo halbeegyo iyo xeer nidaamiyayaal ay hay'adaha maaliyaddu u hoggaansamaan si loo yareeyo khataraha ku iman kara nidaamka maaliyadda gaarka loo leeyahay, isla markaana loo dhiso hannaan maaliyadeed oo ammaan ah, isla markaana xasiloon. Sababaha keenay in xeerkan wax laga beddelo, waxyaalaha keenay ugu muhiimsan waxaa kow ka ah baaxadda ama seeraha xeerkan oo aada u xadidnayd, oo adeegyada maaliyadeed ee suuqyadeenna ka jira qaybo badan oo ka mid ah aan regulate garaynahayn ama kor joogtaynahayn ama shatiyaday u baahnaayeen aan bangiga dhexe awood u siinahayn inuu bixiyo ayaa keentay in wax laga beddelo. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa suuqa maaliyadda ku soo kordhay hay'ado maaliyadeed oo ay ka mid yihiin kuwa bixiya amaahaha yaryar ama waxaa loo yaqaano microfinance institutions, iskaashatooyinka kaydsiga iyo deymaha, iyo kuwa bixiya adeegyada sarifka lacagaha qalaad, forex bureauska waxaa loo yaqaano lacagaha qalaad kala beddela. Bangiga dhexe waxaa shati ah ma siiyo dhammaan hay'adaha aan tilmaamay. Sababaha uu siin waayena waxa weeye sharciga hore ee inoo yaallay kumay jirin baaxaddiisa inuu shati siin karo ama regulate garayn karo hay'adaha maaliyadeed ee cusub ee suuqeenana maanta ka jira. Noocyada shatiyada cusub ee sharcigan lagu qeexay kadib wax ka beddelka iyo kaabista sharcigan lagu sameeyey wuxuu aqoonsan doonaa 9 nooc oo shatiyo hay'ado maaliyadeed ah oo cusub. 1, shatiga amaahaha yaryar, shatiga sarifka lacagaha qalaad, shatiga maalgelinta dhismayaasha ama mortgage finance, shatiga hay'adaha tixraaca ama qaatayaasha credit reference bureau oo runtii muhiimad weyn u leh, baahi weynna suuqa uu qabo. Waxaa suuragal ah maanta dalkeenna inuu hal qof 10 bangi dhaco iyadoo wax tixraaca aanay jirin, oo intuu bangi dayn ka qaato uu kala goosto, haddana berri toole bangi kale uu aadi karo, iyadoo bangiyada meel laga eegi karo oo la arki karo qofkan inuu rekoorkiisa iyo credit recordkiisa la arki karaa aanay jirin. Marka arrimahaasuu runtii iyadana wax ka qabanaya. Waxaa kaloo wax shatiyada uu bixinayo ka mid ah shatiga xarumaha maaliyadeed ee bulsho, shatiga iskaashatooyinka kaydsiga iyo deymaha, shatiga kiraynta raasamaalka, shatiga haftada, shatiga maalgelinta horumarka. Shatiyadaas oo dhammaantood baahi weyn loo qabo oo hadda aanay shuruucdeennu xakamaynahayn ama aanay siinahayn bangiga awood u siinahayn inuu bixin karo, ayuu awood u siinayaa bangigu inuu bixiyo. Marka wax ka beddelkanna duruufahaas sharci iyo baahiyaha sharci ayaa keenay, runtiina wuxuu lafdhabar u yahay horumarinta suuqa maaliyadda ee dalka. Isna waxaan jeclahay inaanu wixii su'aalaad ka qabtaan ee la xidhiidha mabaadi'da aanu ka jawaabno. Sida kii hore aan tilmaamay, sharciganina wuxuu waafaqsan yahay dastuurkeenna, dhaqanka, wax ma saameyn maaliyadeedana ma laha. Waxaan Gabagabada u gudbayaa sharci kale ama hindise sharciyeed kale oo isaguna muhiima oo la yidhaahdo hindise sharciyeedka cashuuraha dakhliga. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan maanta idiin soo gudbinayaa hindise sharciyeedka cashuuraha dakhliga. Hindise sharciyeedkan ayaa burinaya ama meesha ka saaraya sharci nambar 5 ee cashuuraha toosan soona baxay 5-tii Noofembar ama bishii 11aad ee 1966-dii, kaasoo ahaa sharcigii ugu horreeyey ee lagu mideeyey cashuuraha toosan ee dalka kadib dhismihii dowladdii koowaad ee Soomaaliyeed, midnimadii iyo xorriyaddii kadib 1960-kii. Hindise sharciyeedkan waxa uu xambaarsan yahay faa'iidooyin ballaadhan oo gebi ahaanba u wanaagsan kobaca ganacsiga iyo dhiirigelinta maalgashiga. Sharcigaas soo baxay 1966-dii waxa uu waajibinayay boqolley cashuuro ah oo aad u sarreysa, gaar ahaan ta la xidhiidha macaashka ganacsiyada iyo daaraha, oo kala ahaa inuu sharciga macaashka na uu ka dhigayo 30% in laga qaado ganacsiyada, sharciga macaashka daarahana uu ka dhigayo ilaa 22.5% in laga qaado. Sidaa daraaddeed sharcigan cusubi waxa uu hoos u dhigayaa boqolleyda cashuuraha macaashka ganacsiga, waxaa loo yaqaano corporate profit taxka iyo rental income taxka, halka ta 30-ka ahaydna uu 15% ku soo celinayo, ta 22.5-ta ahaydna 5% uu ku soo celinayo. Arrimahan ayaa ah siyaasad cashuureed iyo mid dhaqaale oo gundhigeedu yahay in la dhiirigeliyo koboca ganacsi iyo maalgashiga daaraha ama waxaa real estate-ka loo yaqaano intaba. Waxaa gebi ahaanba isbedelay noocyada dakhli helidda iyo siyaabaha loo sameeyo dhaqaalaha. Tusaale ahaan, shakhsi ama shirkad aan dalka degganayn ayaa si fogaan ah dakhli uga samayn karta dalka Soomaaliya. Sharcigii hore arrimahaas muu furdaaminahayn. Waxaa keliyu xakameynayay ganacsiga xuduudka Soomaaliyeed gudihiisa degan, si fisikala u degan keliya in cashuur laga qaado. Laakiin isbeddelka maanta dunida ka dhacay ee tiknolojiyadda iyo arrimaha digitalizationku ay hirgeliyeen ee ay keeneen, waxaa suuragal ah in ganacsiyo aan dalka degganayn inay haddana ka shaqaystaan Soomaaliya gudaheeda, oo sharcigeennaa hore aanu noo fasaxahayn ama aanu na siinahayn tabihii iyo xeeladihii aanu ku dabageli lahayn cashuurna looga qaadi lahaa. Marka wuxuu sahlayaa imkaaniyaad iyo farsamooyin cusub oo lagula socon karo shirkadaha shisheeye ama kuwa Soomaaliyeed ee dalka dabadiisaba degan een dalka ka rajisgaraysnayn ee raba inay ganacsi dalka ka sameeyaan, in cashuuraha ku waajibay dalka looga qaado. Waxaa kaloo uu runtii wax ka tarayaa shirkadaha la wada leeyahay ama waxyaalaha loo yaqaano multinational companieska waaweyn ee dunida laga leeyahay ee maalgashiga ka sameeya dalalka kale, in cashuuraha ku waajibay laga qaadi karo, farsamooyinkii iyo tabihii looga qaadi lahaa oo casriyana wuu furdaaminaya. Sharcigani waxa uu kaloo uu kordhiyey qayb lagu soo kordhiyey qayb la xidhiidha arrimaha caalamiga ah ee cashuuraha tooska ah, taasoo dejinaysa sidii loo cashuuri lahaa maalgashiga iyo ay dowladuhu isdhaafsadaan iyo xeerarkii loo mari lahaa cashuurahaas shirkadaha caalamiga ah ee loo yaqaano multinational companieska. Ugu dambeyn, sharcigan waxaa kale oo uu waxaanu kala soo tashannay guud ahaan dhammaan sharciyadan oo dhan cidda ay qusayso, ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada, ay ka mid yihiin bahda ganacsatada, Iyo rugta ganacsiga intaba. Waxaa markaa uu suuro gelinayaa, gaar ahaan sharcigan cashuuruhu, in rate isku mid ah ama xadiyo isku mid ah dhammaan dalka oo dhan ay ka dhaqan galaan. Shirkii ugu dambeeyey ee wasiirada maaliyadda dhex mara, communiquegii ka soo baxay waxay dhammaantood ku saxeexeen inay hirgelin doonaan si siman xadiyada boqoleeyada ah ee sharcigan lagu qoray dhammaantood, taasoo keeni doonta in midnimo dhanka cashuuraha ay dalka, cashuuraha toosane ama cashuuraha dakhliga ah, ay ka dhaqan gasho guud ahaan. Waxaa jira istaydo annagoon hadda weli sharcigii la ansixin raydadkan raba inay sii bilaabaan oo aad baahi weyn ugu qaba si ay u dhaqangeliyaan sharcigan. Marka muhiimaddaas buu runtii leeyahay. Aad iyo aad baan golaha sharafta leh u salaamayaa. Wixii su'aale ay qabtaanna diyaar baan nahay inaan ka jawaabno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.